Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya guddiyada isu xilqaamay gurmadka fatahaadaha oo ka socday Puntland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaana madaxweynuhu uu warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha uu ka dhagaystay guddiyadan oo isugu jiray culimmada, ganacsato iyo dhallinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminaya guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay u xil saareen abaabulka howlaha gurmadka iyo Sheekh Fu'aad Aflow oo matalaya guddiga gurmadka Puntland ayaa madaxweynaha la wadaagay sida aan lagu kala harin caawinta dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaaddu.
Insha Allahu tacala waxaan jecelnahay sidaas oo kale inaan meeshii tagno haddii Ilahi subxana wa tacala ka raalli noqdo, ee dabeetana aanu walaalaha gaarsiino waxaan ugu talagalnay. Meelaha kale oo wax ka dhaceenna bal hawshaa markaan ka dhamaanaan rabnaa iyaga laftigooda inaan fiirino.
Waxaan qorshaysanay marka hore inaan idin soo marno guddigii qaranka ee hawsha loo xilsaaray, inaan kusoo hormarno idinka, idinku soo hormarno, macluumaadna idinka qaadano, wixii talooyinan aan isdhaafsano, insha Allahu tacala aan wadaagno. Markaa kadibna inaan sii soconno oo aan goobtii tagno, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo meelihii ugu darnaa ah inaan tagno, insha Allahu tacala baa qorshuhu yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay kaalinta guddiyadan ay ka qaadanayaan gurmadka socda.
Wafdiga ka yimid Nairobi waxay wadaan lacag gaadhaysa ilaa $300,000. Wafdiga ka yimid Puntland oo gargaar xoog leh runtii soo raray waxay noo sheegeen ilaa 450,000 lacag ka badan inay qaarna kusoo baabuur ilaa 24 baabuur oo waaweyn kusoo rareen, inta kalena ay waxyaalo kale wadaanna ay jiraan. Wafdi baa isaguna ka yimid Laascaanood oo iyaguna lacag ilaa $30,000 iyo alaab kaley soo rareen oo jidka kusoo jirta waday. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa halkan ku qaabilay oo runtii si fiican usoo dhoweeyey, ugana mahadnaqay dareenkaa fiican ee ay la yimaadeen iyo waxtarka, dareenka iyo waxtarka ay la yimaadeen ayuu madaxweyne uga mahadnaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u mahadceliyey guddiyada isxilqaamay ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee fataahaduhu ay saameeyeen.
Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qeyb libaax leh ama qeyb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan.
Halkii nabadi buuxda sama lagu bariistaa jacaylka beerne.